Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon diigaanyada Shiinaha oo dayn u qaadanaysa gegi diyaaradeed oo ku taalla qaaradda Afrika, Urdun oo biyo u doonatay Israa'iil kadib markay haraaday, Mustafa Cagjar oo nafta u soo fooleeriyey Somaliland isagoo gacanku gabada, Buur Madow oo dhexdhexaadinaya TPLF iyo ra'iisul wasaare Abiy, Buuhoodle oo ka soo doogaysa wixii ay badeen calaqabihii xilalka degmada uga horreeyey, Siciid Deni iyo ilmo Diyaano oo la ysaga carro qaaday, iyo nin ay Hargeysa ku jiidhay oo loo xidhay magtiisa oo lagu sheegay $10,000. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Jibriil Money Exchange, sarif qiimo jaban oo iska jooga meel sare. Jibriilkii ku caanbaxay jajarka iyo isdhaafsiga dolarka iyo dirhaankaba, Jibriil Maandhe soo eeg. Adigoon jarmaad gelin ama jaanis badan lumin, u soo joogso sariflaha Jibriil Money Exchange. Haddaad joogto jaro sare amaad jiifto jaba dhexe, Jibriil baad ku ciilbixi oon jaanis waayeyn. Jibriil Money Exchange. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Urdun iyo Talabiib ay dawaadda ku kala duugteen heshiis loxosa oo ku saabsan dhanka biyaha iyo ilayska. Waxaa la sheegay inay Yuhuuddu u mucuurtaysan tahay waxoogay ilays ah oo noocaad ceedda laga dhaliyaa, halka ay xukuumadda dalka Urdun iyaduna u jeel qabto una haraadan tahay in biyo ah oo ay dhuunta ku qoyso, kuwaasoo lagu sifeeyo dalka Israa'iil oo biyaha baddooda dhanaan ka saara milixda. Waxaa la sheegayaa in dalka Urdun ay qalaleen dhammaanba dhowr webi oo yaryar oo dhex mara, waxaana soo food saartay baa la yidhi haraad iyo oon jidiinka engijiyey. Taasi ayaa la sheegay inay Urdun biyo u doonato oo dhanka taasi ayaa la sheegay inay soo waldaamisay inay Urdun biyo u doonato oo dhaanka u rarato sidan iyo Yuhuudda, tiyo ay xukuumadda Talabiib iyaduna u soo jeedisay Urdun inay dhulka lama degaanka ah ee dalkeeda ay ka dhaliso tamarta cadceedda ilayska oo ay aad ugu baahan tahay. Ugu dambayn, daawade, waxaa la sheegay in shirka lagu kala seexday heshiiskan uu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, oo isagu isku soo manaqataynaya in dhowaalaba reeraha Carbeed iyo Yuhuudda. Iyaguna wararka ka imanaya dalka Uganda ee uu 40-ka guhu ka hormadow yahay Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegaya in meesha deyn loo haysto dalka guud ahaantii. Waxaa la sheegay in xagida bannaan ee diyaaraduhu buubaan oo uu dhismaheeda malaqbooriyey Shiinuhu, misena uu dalbaday in laga siiyo caanteynadii iyo gabbooyinkii ka galay. Gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Entebbe oo ku yaala magaala madaxa dalka Uganda ee Kampala ayaa la saadaalinayaa in loo dabaka dhiibo xukuumadda Beijing. Yoweri Museveni ayaa waxoogay dayn ah oo dhammayd 207 malyuun ka hardafay baanka Shiinaha gugii 2015. Dowladda Xi Jinping ayaa laga soo tigsiin waayey inay mar kale dib ugala xaajo qaadato dalka Uganda qodobadii la isla meel dhigay ee heshiiska, kuwaasoo dhigaya in Beijing ay mahoobido garoonka diyaaradaha ee Kampala haddii dowladda dalkaasi ay wax ka soo naasa caddaan waayaan amaba ay iska bixin weydo deynta ku raagtay. Waxaa la sheegayaa in dhowaalaba in diigaayada indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu ay qaaradda guduudan ee Afrika ku soo daldalayeen deymo iyo qardo xaddaaf ah oo ay ugu daadinayso manka dhilowyahanka, taasoo ah dabin qarsoon oo ay adag tahay siday uga soo baxdo cid kasta oo dala ku tidhaahda. Umuurtaasi waxay hog madow oo godcur damac ku ridaysaa yididilada qaaraddan dihin ay kaga soo kabanayso hurgumooyinka reer Bogo, xilli ay mar kale dalal badan oo ku yaalla qaaraddu ay la kulmayaan bele hor leh oo kaga soo hoobanaysa daambari oo lugaha dhiiqa u gelisay. Iyaduna jahwareer iyo tiih u sasaane guluf colaadeed ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Warku wuxuu sheegayaa inay arrintu ku qotanto kana bilaabantay kolkii xilka laga qaaday taliyihii ciidanka shahaadala dirirka reer Puntland u yaqaanaan ee BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo xilkaasi ka dumaalay walaalkiis Asad Cismaan Diyaano ayaa ku xila furay inuu aqbalo xilka xayuubin uu ku sameeyey madaxweyne Siciid Deni. Wuxuu ina Diyaano sheegay in xilkan yahay mid xayiigtooda ay lahaayeen abilaaka awow oo aabbahood ay uga dhintay, sidoo kalena ay xaladuugeen oo dhaxleen isla jeerkaasna taca badani kaga jiro. Ciidanka shahaadala dirirka Puntland ee BSF ayaa la sheegay inay soo dacal baneeyeen dhammaanba dhufaysyadii ay kaga jireen buuraha Galgalaa, Calmadow iyo Calmiskeed oo ay gaadh dable kaga hayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheego inay aaggaa ku hor joogeen si aanay uga adeegan Boosaaso iyo Garoowe. Wasiirka nabadgelyada uga wakiilka ah maamul goboleedka Puntland, Cabdisamad Gallan.
Ayaa sheegay inaan sinaba dheg loogu jalaq siin doonin diidmada ina Diyaano ee ku saabsan xilka laga hudiyey, maadaama uu sheegay inaanay Puntland ahayn xerogaal ee dowladi ka jirto. Wuxuu sheegay inaan laga aqbalayn haddii la isu yimaado oo ina Diyaano ogol mooye aan arrin kale looga fadhiyin. Isimada, malaaqyada, garaadada iyo boqorrada dhaqanka Puntland ayaa labada dhan ka duraamanaya inay xaalka dejiyaan si aan gacan la isula tegin. Si kastay ahaataba, xilka qaadista Deni ee xilligan uu ku sameeyey ina Diyaano ayaa la xaqiijiyay inay daba socoto kadib markii labada nin ee hadda isu muuqda isxiniya taabanayana ay kala hoggaamiyeen laba urur siyaasadeed oo ka dhisan Puntland. Gaaska ciidamada BSF ama shahadala dirirka loo yaqaano ayaa la sheegay inay maalgeliso dowladda Maraykan oo aan iyadu ilaa hadda ka dibinjaaqin buuqa bari ka taagan. Iyaguna xogada cagaysiya oo si dalagan ku soo galay kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa sheegaya in Boqor Cismaan Buurmadow uu isu xullibi doono sidan iyo dalka bilaayadu ka durfaan dhabayso ee Itoobiya. Warku wuxuu intaa ku darayaa in boqorku uu doonayo siduu u dhexgeli lahaa labada col ee isdul cawsanaya ee Tigreega iyo dowladda dhexe ee uu budhka u tuurayo Abiy Axmed. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa la sheegaa inay aad isugu dhowaayeen xisbigii EPRDF iyo xukuumaddii ra'iisul wasaare Meles Zenawi iyo weliba maamuladii qowmiyaddii Tigray ee 30-ka gu ka tarbanyeynaysay guud ahaan Geeska Afrika. Boqorka oo iminka ku sugan magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa la biiriixiyey inuu qorshahan la duduucayo madaxweynaha midowgiisu dhammaaday ee Farmaajo, kaasoo ay xidhiidh wada leeyihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xogtu waxay bitisay inuu Buurmadow codfogeeyaha kula hadlay gaarayacuunta Tigree, isagoo ka duraantay inay u qabsoomaan oo yeelaan dhexdhexaadinta uu ka dhex wado dowladda iyo iyaga. Buurta ayaa la sheegay in TPLF ay ka ogolaatay inuu dhexdooda ordo oo marada tuuro, wuxuuna dhinaca kale ka dalbaday inuu soo ladqabeeyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa la ogyahay in dhammaanba reer galbeedku ay maara iyo daaqad u waayeen waan waan ay ka dhex wadeen qolyaha isku rogmaday Itoobiya ee midba kanka kale biiyey gurigiisa iyo garaacdiisaba. Xogayihii arrimaha dibadda xukuumadda ine Biden oo ay labada dhanba dhegta ka huwadeen ayaa marba meel isu dhigaya sida oday geelii ba'ay. Wuxuu telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya, kaasoo uu istusay inuu wax ka qaban karo dhiilada colaadeed ee dalka deriska ay yihiin ee Itoobiya. Antony Blinken wuxuu u sheegay Uhuru Kenyatta inuu Addis Ababa ka wado guuldarre iyo gacmo madow, isla jeerkaasna walaac xoogan ka muujinayo xariiqaha ama astaamaha welwelka iyo walbahaarka ee sheegaya korarka ciidamada militari ee ra'iisul wasaare Abiy. Intaa wuxuu ku biiriyey wakiilka Maraykanku in colaad la baktiyo iska daayo uu dabku ku fidayo dhammaan gobollada Geeska Afrika, taasoo lagama maarmaan ah buu yidhi, kana dhigaysa in labada dhinac loo doono ciddii afgaranaysa. Maraykanka iyo Kenya ayaa isla qaatay inay taageerayaan wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay in lagu soo afmeero bilada iyo baaska ka qiiqaabaysa degelada dalka Itoobiya. Docda kale, isaguna wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Oglo ayaa isaguna codfogeeyaha kula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Madamqade Makanoon, kaasoo uu dhegta u saaray isagoo xanshaashaqaya inay xukuumadda Erdogan hub iyo saana taara doonto dowladda dalkiisa. Ugu dambayntii, daawada, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa gadiidkii maanta isaga oo dheemaal ah isa soo galuubay xadbeenaadka magaalada ganacsiga iyo farataagtaagga caanka ku ah ee Wajaale. Waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka Wajaale, iyada oo goor dambena loo soo kaxeeyey dhankan iyo magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Cagjar oo dhowaan isku caanashubay isla jeerkaasna aad uu waxulo wada oromka talada u dhiibtay ayaa la sheegay inuu howlo badan ka soo doocinayo ceelkan Hargeysa. Wararka dhukusaada oo Taar TV helayo ayaa sheegaya inuu Cagjar maagan yahay inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka duraanto inuu ka mid noqdo ururkii iskaashiga geeska qaaradda Afrika ee kolkii hore saddex geesoodka ahaa, kaasoo xubnihiisa ay ka mid ahaayeen Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Ururkaasi ayaa ahaa in hal dowlad geeska Afrika laga qotomiyo, balse waxaa la sheegay inuu karaar jabay kadib kolkii duufaan dagaal ay ka uugaantay gudaha dalka Itoobiya, maadaama dadka wax saadaalyaana ku sheegeen in heshiiska dowladda geesku uu ahaa dhagar qarsoon oo loo maleegaya duulka Soomaali la yidhi, kuwaasoo u badan iminka mahayamoog. Balse waxaa la sheegay in Eebe uu kala dhantaalay suntii ay u qooshayeen Itoobiya iyo Eritrea. Xogtu waxay sheegaysaa inuu Abiy Axmed xilligan la joogo uu aad u danaynayo ama uu u jeel qababa inuu ururkaasi sii xoojiyo si uu itaalbaaska u helo garab taarta hub iyo codod uu ku sii xejiyiso wambarka uu ka liiqliiqanayo. Wararka kale ee uu sido uurku baaluhu ayaa iyaguna bitiyey sidan si ka gedisan, waxayna dhayda ka caddeeyeen inuu Cagjar Hargeysa ugu soo doolay Si uu Madaxweyne Biixi uga codsado inuu u oggolaado in haabada Berbera laga soo dejiyo lagana soo duduuco bir iyo baaruud ay Itoobiya ugu deeqeen duulka reer beri iyo dowladda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn, baa la yidhi, waa iyaga iyo allahooda, inuu Cagjar ka codsanayo dowladda Somaliland siday Berberi isugu diyaarin lahayd inay noqoto marsada waraabin doonta ama qulaamin doonta guud ahaan dalka Itoobiya, maadaama dhabbihii Jabuuti ka iman jiray ee habi jiray Addis Ababa ay TPLF dhexda u fadhiisatay, iyadoo soo kubaynaysa, sidoo kalena doonaysa inay kala goyso. Waxaa la sheegayaa inuu Cagjar booqan doono dekedda magaalo xeebeedda Berbera iyo weliba inuu la kulmi doono dad badan oo daneeya arrimaha geeska, balse war jiraaba cakaaruu iman. Waxaanan idinku faahfaahin doonaa wararkeenna dambe. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dabiibka Allah hayee, daawadan qofkii rabow degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhafoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka, lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyadoo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaad Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaad Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa, iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Ma aha iidheh, ma aha xayeysiis, ma aha iska qaado, ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.